Jaamacadda Abaarso qeybteeda Berbera ayaa dhammaanba ardaydii dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadaha digriiga waxay ugu baaqday inay ardaydaasi ay gudaha magaalada Berbera ugu hayaan amaba ay ugu diyaariyeen heerka labaad ee jaamacadda ee mastering-ka, iyadoona maamulka jaamacaddaasina uu sheegay inay ardaydaasi u hayaan waxbarasho tayo leh, isagoona faahfaahiyey waxbarashada qeybaheeda kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso.
I would want to welcome you to our university. In this university, we are offering very professional courses. In our postgraduate school, we have Masters of Project Management, Masters in Business Administration. We also have Masters in Public Health and as also Masters in Public Administration. So I welcome you all. Join Abaarso Tech University Berbera branch. You will get qualified lecturers who are specialized in various areas. So make inquiries and welcome to the institution. Thank you.
Sidoo kalena qaar ka mid a ardayda iyaguna wax ka barata jaamacadda Abaarso qeybteeda Berbera ayaa iyaguna sheegay inay jaamacaddaasi muddadii ay dhiganayeen ay ka heleen waxbarasho tayo sare.
Haddaan reer Berberanahay, anaga dhibaata waxay naga haysatay markii hore inaan gobollada kale aadi jirnay, masterate-ka aan doonan jirnay. Maanta se laakiin gobolkaygii iyo degmadeydii bay noogu timi. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka iyo jaamacadda Abaarso. Dhallinyaradana waxaan leeyahay aynu halkaa aqoonteena aan kusii horumarno.
Waxaan ka mid ahay ardayda Abaarso Tech University Berbera. Waxaan ku faraxsanahay inay Abaarso Tech jaamacaddu branch nooga furto gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo master ah heerka labaad ee jaamacadda. Anigoo dhigta maxay toolay project management. Waxaan ugu bashaareynaya dhammaan bulshooyinka Berbera iyo gobolka Saaxil inay jaamacadda Abaarso Tech ay idii keentay waxbarashadii heerka labaad. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.